Sababtoo ilmahayga siilka hooyadooda qaali u ah, hooyadooda siil qurux badan oo macaan leh, ma garatay? Siilkeeda iyo kaarkeeda laysku darsanaya, ase ayada sii maalgelinaysa. Hooyada iyo aabbaha adiga isku meel laysku kiin waso qurun eh inaa aniga iga hadashid. Na aniga dhal culama ah, aabbaha wasay, sina iyo faqsina farac uma lihin. Qabiilkeena dhanna waba waxaas way ka xanaaqaanba. Hawiye markaan ah maba lihinba dad noocaasa, Ilaahayna ma siin. Na anaga jaad hadduu cuno ah qofkeena la dayriyaa, wallaahi oo bilaahi oo tala. Qabiilka annaga aan ka dhalanay Hawiye, gabadha hadday balwad bilowdo, wiilasha ama jaad lagu arko, waa la dayriyaa, wuu kala dhuuntaa ciddiisa. Wiilasheena aa balwadooda ciddiisa kala dhuunta ma aaminaya iyo qabiilkiisa. Waa wiil Hawiye, waa gabar Hawiye. Lagama yaabo inay, waxaan ku dhahay, gabar Hawiye balwad yeelato ama wiil Hawiye uu balwad si caadi u cuno, inuu dhuunto maahane. Heerkaasaa kamaroona anaga dadnimo sharafteena la fiiri sida loo ilaalinayo. Wiilasheena xataa anaga jaadka inay cunaan la dhuumanaya oo loo ogoleen. Markaasaa adigiyo hooyada iyo walaalka iyo aabbaha iyo adiga intii isla qeshishiin isfuulaysiin, fiiri sida xoolaha isfuulaysiin inta isla waaya. Markii la marqaamo, xashiish la cabo, waxba lama ogo. Waa inta isla marqaantiina iswasaysiin. Anoo nadiif oo sharaf loo biyo ka badan weligay cabin. Waxaan rabtaa inaa xaga sheegta. Aniga maa sharbuutanimo adiga igu tilmaamay adoo noocaas eh? Aniga ma adiga sini igu tilmaamay adoo kasoo jeeda reerkaas? Waxaan ku yidhi iiga dhanba sinida eh oo ilmaha horgalada curadooda yihiin. Aniga ma adiga wax iga sheegi kartaa? Waxba igama sheegi kartid. Naaya, Ilaahay siiloona wada sii, dumaroo naga wada dhigay, laakiin Ilaahay waa kala qiimuu naga dhigay, siilkeenana kala qiimuu ka dhigay. Waa kala siil macaana, waa kala siil nadiifsanna, waa kala siil qaalisanna. Meesha kaaga xashiish lagu bedelanaya iyo dhala qamri eh, naayaa, keena anaga lacagaa laga dhiibaa, guriga loo sharaxdaa. Waa kaas anoo garoob eh oo 30 jira, naayaa, aa jiif iyo fadhi iyo adduun liiga dhiga ayuu ta ka gala nin. Ani fiiri, ayuutaan ka galay bil walba 500 aa bilka ilmeegan $1000 aan bil walba dilay ani. Ada fiiri, $1000 aan bil walba dilay ani, oo wax kaleetan ii dheer yihiin, oo wallaahi oo bilaahi 300 biilaa liiga dilay, 500 oo ayuutaa liiga dhiibay, fadhi iyo jiifi qadan ka dhig, wax kasta oo guriga u baahdo dukaanka dariskayga, Ilaahayga Maxamed samee, magaciisa ku qorna, magaciisa ku qorna, qasama billaah, dukaan Afgaan ah inta ku yaalo magaciisa ku qorna. Ilaa Danmarkaa liigaga soo sarfinaya aniga raashinka. Naya, siilkaygaa gooyay, siilkayga, my siil is expensive. Kaarkiisa ilmahayga istimcaalayn ani, anoo intaas dhan qarash ka bixinaya kaarkiis ah, haddana ilmahayga loo sii dhiibay, sababtoo ilmahayga siilka hooyadooda qaali u ah, hooyadooda siil qurux badan oo macaan leh, ma garatay? Marka saas daraaddeeda ilmahayga kaarka saasay u use garaynayeen ayaa anoo intaas ka istimcaalayo ah, haddana ilmahayga aa istimcaalaya. Ka war, ka war, naag Hawiyaale saas noqon karto. Meesha habarta Isaaqda xashiishka ayada kaarkeeda uu ninka istimcaalayo, siilkeeda iyo kaarkeeda laysku darsanaya, ase ayada sii maalgelinaysaa, ase weliba xashiish kusii cabaysaa. Fiiri, naagta Hawiyena waa noocaas. Ayuutay ka gelay, biilay ka dirsanaysaa, ilmaheeda kaarka istimcaala, gurigeeda looga soo adeega. Naayaa, heerkaasaa gaare, heerkaasaa gaarane. Haddaan aniga adiga kala qiimo badnayn, waay aa saas u samey weyseen? Waay aniga siilkeyga intaasoo dhan uu sameey? Waay aniga siilkeyga $1000 iyo kaarkii oon sii istimcaalo waay uu noqday landheeranimo? Because of fiiri, saa u qurux badana arag. Waxaa kaaga daran milyuun oo guriga kula joogta haddaa arag, bahal yar oo sii jeed iyo soo jeed ku qurux badan. Guriga waa taqaan, marka la joogana dawaaba layska qaawan yahabo, waa layska raaxaysana. Adeer, noocaasaa ahaay. Markaasaa ninka hadduu dabaqyo leeyahay, xataa guryihiisa waa iigadaa guryihiisa. Aniga ninka i guursado waxaa awooda, haddaba ha isku gay guursanin, waa nin sheega. Ani ninka aniga i guursado, xataa anoo ku dhihin ah, waxaa leedahay milyuun gurigaa meel hebel kule waa kuu gadaa, dahabaan kuu gadaa ama waxaan kugu sameynaa, waa ku tuugana, ha gadin, iska daa, iska daa abo, guri dhan lama gada, kuwaas lacag kala shaqeysa isticmaale. Maya, maya, waa ku iibinaa. Noocaasaan ahaani. Ninka maantay arko dunida hantida wuxuu ku leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, inuu dartay u baaba'iyo diyaar u yahay, oo dartii aniga uu hantidiisa loo waayay. Wallaahi naag noocaasa ahaani oo ninka arko uu rabo inuu hantidiisa inta uu leeyahay uu baabi'iyo. Adeer, sababto aniga naag Hawiyaha ah oo nadiifa, jaad ma cuni, sagaar ma cabi, xashiish ma cabi, qamri ma cabi. Meesha naagaha Isaaq ee xashiish iyo jaad iyo qamri ilmeheeda ku dhex cunayso, lagu dhex fuulay, na ilmihiina laydinka wasaa, xataa aabbaha was ilmihiina laydinku horgumaadaa ilmihiina. Naag karti igu dhan Soomaali kuma jirto. Ani wiilkan hadda aan kala tagnay, maalintaan kala tagay maxaan isku qaban? Wiilkayga bisuu dhaha, cunuga saan looma qabto, saan baa loo qabtaa. Intaas bisaa ninkaas ka war ku abiyisay. Haalahaas waxaa aragteen dhan waxay u dhaceen for my baby. Ka warnay, wiilkayga dartiisa ayaa waxay u dhaceen waxaa aragta social media. Waxaana diyaar u ah wiilkayga dartiisa inaan u dhinto. Iska daa waxaas dhan aa dhacda sheega siinay.
Eray yar oo la dhahay oo bis la dhahale, adeer, sidaan looma qabtay cunuga, sidaan baa loo qabtaa. Hadda haddii si loo fiiriyo war xun maaha, laakiin aniga am a mother, jir xumaan dareemay. Am a mother, aniga weliba hooyo karti badana ah, laakiin war xun maaha, laakiin aniga ahaanteyda war xun waay, waa dareemay. So intaasay nayaa ee nolosha intay ku burburta aad TikTok iyo social media isla qarxay. Waxaa aragteen waxay u dhacdo waa my baby, wiilkayga aniga aan dhalay waaye. Aniga bilaash mee nimanka inay wax iga dhadhalan ugu soo ordayan ee malyuun malyuun wax kasta u bixinayna ay dhahayan, sababto in naag wax laga dhalo oo lagu aamini kara naf bini aadan ahane. Cunuga layga dhala aniga meel wuxuu joogaa baytul amaan. Hooyo wanaagsan oo karti badan oo cunugeeda xataa hadal xun haddii la dhahay, hadal fiican haddii la dhahay, u malaysa hadal xun aa dhashay ilmahayga. Xataa cunugeyga hadal fiican haddii la dhahay, waxaa laga yaabaa inaan ka ilaali, aan dhaho yaa hadalkaas hadal xun inuu ahaa laga yaabaa, cunugeyga uma ogoli. Adeer, naag noocaasaa dhashay, that's why aniga liigu aaminaya. Ee nin walba wuxuu rabaa inuu cunug iga dhala, milyuun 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 liisoo wada leeyahay. Adeer macaane, aniga caruurtayda baytul amaanay ku jiraan. Naag waxaana dhasha laandheere ah, geesiyada, qurux badan, karti badan, ilmaheedana sida ukun u dhoodhoorto. Naa aniga ilmahayga walaalahay ila dhashta xataa weligood er ma dhihin, waa ka ilaaliya. Ani ma ihi dadka dhaha xataa ilmahayga habaraa u tahay dil, eeddaa u tahay ku dhufo, canaano waxaa u tahay darisaa tahay canaano. No, cunug aniga aan dhalay aniga maahana cid kale igama canaano karto. Naagta noocaas ahane oo dadka iyada la dhashteen xataa ilmaheeda awood u lahayn inay waxaa qalada dhahaan ay canaantaan. Noocaas ahaane, naag noocaas ahaane, weligay eray aniga afkayga kasoo bax maahano cunugkayga eray qof kaleeto lama dhihin, laguma abuse abadan, ma ogoli. Hadduu ila dhashtay, haddaan qaraabanahaba, ilmahayga qof wax ma dhihi karo. Naya, maxaa malaysa adi inaa aniga adeerkiin baa tihiine, xanaano adeerkiin weeye, markiisa maqalnayaahe, abti weeye, habaro weeye, dariska weeye? Now, anaa mas-uulka ee dunidana anaa keenay. Anaa siilkayga intaan kala qaaday oo lugahayga kala jiiday aan u dhigta qof anoo weliba uurka iska ilaalin kara, iskama ilaalin. Asaa dalaq inta laygu siiyaa uur bam, asaa cunug wash, ase igama dalban, siilkaa kala qaadi ma dhihin, raaxaysa haddaa rabta, laakiin ma ahayn inaan uurka qaado, igama dalbanin. Dunidan wiilkayga iyo ilmahaygaba anaa keenay, ku talagal aniga aan u keenay ku joogaan. Sidaa daraaddeedana qof kaleet wax ma dhihi karo. Mas-uulaan ka ah meesha habrihiina Isaaqa, ilmihiina laydinku hor fuulo, ilmihiina laydinku hor dilo, laydinku hor abiyuusnayaan. Naclatullah caleyg, adkaatay, aqas adkaatay. Naan igu daal, intaan baan kaga ekaysiinaa, jawi degan baa iska gelayaa. Ah, uf ya akh, naanaga taga habraha sarqaamiinta, waqti badan in la geliyo uma qalmaane. Maanta cadaabtaan u diray aniga hadda intaan ma niigu samayn lahayn. Fiiriya, wallaahi way is cadaabeen. Waxaa maqli jiray waxaa dhuusu umalaynaya xaar igu noqda. Ani hal maraan iiga soo hadlay, adduunkaa qaacay, adduunka dhan waa qaacay, waa niiga aamusay. Waay hadda mar labaad iisoo kacsateen? Waay haddana soo hadla, waa niigu soo noqonaa, no problem. Social media marka adin kale idinka dhigana. Ani hadda ma nii soo socon. Hadalka yar aa hadasheen leebisaaba intaan niigu cadaaba ka warnay. Jug yar jug weyn ku doorso, habrihiina Isaaq xashiish, dhilooyinka Isaaq eh, jug yar jug weyn ku doorso. Habaraa soo naaya, 2 bil baa nin kula joogay. Markaa hadlaysa xataa gaajina kusa 2 bil baan mid waxaa umalaysaa inay sarqaadan tahay, indhihii banaanka ayaan xashiid, indhihii weersha umaleysa. Jug yar aa jug weyn ku doorsatay, waa kaasaahe. Carar soo hadal mar dambe. Aniga qorshahayga meehan halka mar aan iga hadlay ee ahayd qorshahayga miihi dadka dul saarnaada, laakiin adaa soo niiksa. Ninkaan iisray, ninkaanaan iisray. War heblaayo aawe, heblaayo aawe, heblaayo jawaab, heblaayo maxaa ka dheefteen? Wuu nii qalqa, special personal attack uu nii qalqaali. Ani ewel general aan ii haystay, magaciina iyo danihiina iyo gooni ma niiga lahayn, ma nii soo sheegi lahayd hadda. Laakiin wuxuu igu qasbay, uu nii qalqa. Ninkaas wuu nii necban yahay, nin nii jecel maa naagahaas. Ninkaas waxaan u malaynaa far waxbuu niila damacsan yahay, sababtoo eh inaa saa nii cadaabo maanta asagaa sababtiisa leh, sababtiisa asaa leh. Carar waa naagta niiq soo tira wir naagka dadtaa soo hadal sharmuutooyin iyo qaxaabooyinka eh. Halka mar oo aan hadla adduunku gala, adi hadalkaa intoo gaara faarku dhiigle xataa kuma duubanayo, ama hadday u badato hal maal hal xabaa ku duubanayo, meel ma gaarayo. Ani keyga wuxuu gaaraa dunida, madaxtooyada Somaliland laga dhegeysanaya keyga, tan Soomaaliya laga dhegeysanaya, tan Puntland laga. Adi hadalkaaga intoo gaara, habar xuno Isaaq xashiish cabays yaa dhegeysanaya warkeed? Aniga milyuun oo dunida ligaga xisaabtama, milyuun maanta xeedha, xataa haddaan sheekeynaya la duubanaa. Ani macaadala anoo dadka baashaa iska daay. Adiga marka hadalkaagana meel ma gaaraayo, waana baxarna waa isgelis. Naag balaayo aad baxar isku gelisay, hadalkaagana meel ma gaaraayo, codkaaga meel ma gaaraayo. Waxa weeye heblaayo, waxa weeye 2 bil baa lagu qabay, 2 bil baa lagula joogay, horaa usoo daldashay waxaas. Ninkiyaaba afkiisa ka dhahaba, yaa adig kaa dhegeysanaya?
Yaa waay hadda fiiri, hal ere oo lagu soo celcelinayaa waay. Ani camal update lala imaadaa 90-ka, wadnaha jug, wadnaha jug, wadnaha jug, wadnaha jug. Eraygan sanad ka hor uu ahaa ninkiyaana yiriba adiga cid kaa wareysanaysa maba jirtaba. Haddaa 2 bil aniga lee haystani, sanado ah adiga lagu fuulaa asaa kadib marka cunug lagaa dhalaa lagu gurigeystaa. Saas moogtahay, saas moogtahay. Cunuga aa afka ku heysiina waa cunug Daarood Ismaaciila, waa kuwa hadda nii kuusooyo aabbihiin wase. Dagaalka Gooja Caddaa u diraa walaa cunugeyga asoo hal sano jiro, nacalaa nii dhashee. Gooja Caddaa hadda u diraa cunugeyga, buftoon iiga soo kicina. Hadda waa inaan dhaho cunugeyga qora iyo dhashiika u dhiibaano, because ree abtigiisina hub saasa u buuxina annaga mogta. Diyaarada adduunya intaan u dhiibna aan dhahna, "Raahib, dhaqso diyaaradan wad, soo duqay cidda." Waan iigu soo hubeynaynaa wallah. Hadda raahib aan iigu soo hubeynaynaa. Gooja Cadda daqiiqadaan igala saara iyo Hargeysa iyo ciddaan waa jiri jireen iyo Somaliland wax la dhahaa jiri jire iyo Habra Isaaqa jiri jire iyo Marqaan iyo bakti waxaasaa wallahi niila dhahaa historyga niigale. Raahib la niigu soo fasaxeynaa diyaarada intaa usoo dhiibnay iyo hub, nacalaa niigu taale. Silkoo dhashiika niiga gelina wallaahi, oo qamriga isaga shushubaysiin dhashiikoo niiga dhex gelina iyo madfac eeyihii nii dhala wase. Raahib, raahib, raahib naaya, you forgot inuu raahib yahay ninka ku duqeeyey, maxaa la dhahaa, wiilkiisa, ninka adiga ku duqeeyey oo nolosha dhan kaa qariyay oo Soomaali dhan ku nacsiiyey adeerkiisa. Hal sana soo jiraa walaa abtiyaashiis intaa u dira Xamar aan leeyahay ninkaaneeti diyaarada iyo hub ha loo dhiibo, markaasoo nuu soo duqeynaa. Markaana Abgaal dambe iyo Hawii dambe nii badbaadinaya ma jiro. Adduunkaan idinka weynaa wallaahi. Sheekaa haysiin wallaahi, silka kusoo kala.